Maxamed. Ilaahay ma maqal asagoo ku dhaaranaya axad xayaatadiisa bikayrihi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Sayidina Cumar ibnu Khadaab waxaa ka mid ah aqwaashiisii sidii uu yacni Imaamu Qaadulciyaad uu soo naqilayo kitaabkiisa Ashifa uu ku soo naqilayo: biabi anta wa ummi yaa rasuula Allah, laqad jacalaka allaahu aakhira alambiyaa'i wadakaraka fii awalihim. Ilaahay wuxuu kaa yeelay ambiyada kii u dambeeyey buu kaa yeelay, haddana wuxuu kugu sheegay markii ambiyada laga qisoonayo kii u horreeyey baa Ilaahay kaa dhigay. Waid akhadnaa min annabiyiina miihaaqahum wa minka wa min Nuux, innaa awxaynaa ilayk kamaa awxaynaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquub. Biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah, laqad dacaa Nuuxun calaa qowmih. Nabi Nuux qoomkiisi buu habaaray: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, walow dacowta calayna lahalaknaa min cindi aakhirina. Haddii aadna habaari lahayd dhammaanteen waan dhammaan lahayn buu yidhi. Laqad suja wajhuk wa kusirat rabaaciyatuk faabayta an taquula ilaa khayra, allaahuma akfir liqowmii fainahum laa yaclamuun. Maalintii Uxud nabiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisaa la daqray, iligiisaa la jebiyey. Wuu diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhaahdo, inuu habaaro qoomkiisii oo hadal dhiba uu yidhaahdo nabigu waa diiday. Allaahuma akfir liqowmii fa innahum laa yaclamuun. Raxmad buu ahaa nabigu calayhi salatu wasalam, ilahay koonka u soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Naxariis Ilaahay baa la soo diray baa tahay. Ilaahay naxariisuu dhexdaada yeelay baa dadka ugu naxariisanaysaa baa Ilahay le. Nabi mucadama Ilaahay agtiisa laga weyneeyey buu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay weynaynta uu weyneeyey waxaa ka mid a ana Allaha rafaca ismahu, magaciisuu Ilaahay kor u qaaday, dikrigiisaa Ilaahay kor yeelay. Qaala tacaala: warafacnaa laka dikrak, dikrigaagaan kor u qaadnay baa Ilahay leey. Xadiis Imaamu Bayhaqi uu warinayo fii Dalaa'ili Nuba uu ku warinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abu Saciid Alkhudri saxaabiga liyaa laga warinaya, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Jibriil baa ii yimid, faqaala lii, wuxuu ii yidhi: Allahu subxaanahu wa tacaala yaquulu laka, wuxuu ku leeyahay: atadrii kayfa rafactu dikrak? Ma og tahay oo ma garanaysaa sida aan dikrigaaga kor ugu qaado? Idaa dukirtu dukirta maci, mar kastoo aniga lay xuso adigana waa lagu xusaya. Marka Ilaahay baa weyneeyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii rasuulka, walaalayaal, annagu waanu ixtifaalaynaa nabiga calayhi salam maalinkuu dhashay maxabbatan lahu wa tacdiiman lahu, laakiin tacdiimkee saxaabadu sidee ahaa markay nabiga la joogeen? Sidee bay u weynayn jiraan nabiga? Waad garanaysaan qisatu Alxudaybiya, xadiidkii mashhuurka ahaa ee Imaamu Bukhaari uu saxiixiisa ku warinayey, cumradii Cumratulxudaybiya la odhan jiray sannadii lixaad ee hijrada dhacday. Waa kii nabigu inuu cumraystuu doonayey, waa kii ay reer Qureysheed celiyeen oo yidhahdeen: sannadan ma soo gelaysid, sannada dambe soo cumrayso. Cumratulqadaa sannadii toddobaad bay ahayd. Markaa nebiga markay u diideen, wada hadal buu nabiga la galay, heshiis buu la galay. Reer Qureysheed waxay soo dirsadeen nin yidhahdo Curwo ibnu Mascuud Athaqafiy. Curwo ibnu Mascuud markii wadahadalkii dhammaaday ee uu laabtay reer Qureysheed uu ku laabtay, wuxuu yidhi: yaa qawmi, qoomkayow, anigu waxaan u wafdiyey Kisra boqorka la yidhaahdo, yaan fii mulkihi ugu tegey, Qaysarna fii mulkihi baan ugu tegey. Waa yacni Ruum iyo Faris labadii boqor ee xukumayey, waa labadii dowladda ugu weyneed. Najaashina fii mulkihi baan ugu tegey buy, meligii Xabashada wey. Anigu ma arag buu yidhi nin boqora oo yacni ay dadkiisu sidaa u weynaynayaan sida Maxamed asxaabtiisu u weynaynayaan sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu tilmaamay ninkaa waxaa ta'hiiriyey nin iimaan lama ahayn, laakiin waxyaalaha cajab geliya uu la yaabay wuxuu ahaa sida saxaabadu ay rasuulka ula dhaqmayeen calayhi salaatu wasalaam, oo markay la joogeen sida ay samaynayeen, tacdiimkooda heerka u gaarsiisan. Wuxuu yidhi: maa basaqa busaaqatan wamaa tanakhama nuqaamatan ilaa waqacat fii kafi waaxidin minhum.
Haddii uu nabigu candhuuf tufo ama qaaqa tufo, mid baa gacanta u dhiganaya, markaasuu jirkiisa sidaa u marinaya, tabarukan biaathaarihi sala allahu calayh wasalam. Oo nabiga fadalaadkiisa, tabarukan bifadalaatihi, fadalaadka nabiga daahir buu ahaa, fadalaadka nabiga daahir buu ahaa, sida a'immada islaamka caddaynayaan oo muxadisiintu ka hadlayaan. Daahir buu ahaa nabiga fadalaadkiisa, dhiiggiisa waa la cabay kaadi.